Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado iska soo horjeeda ayaa laga soo warinaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii dhowaan ay gudaha u soo galeen gobolkaasi ciidamada Itoobiyana, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn kuwa Midowda Afrika ee ATMIS, islamarkaana ku howlgala magaca ATMIS. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay isku ballaariyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha u soo galay gobolkaasi ay isku ballaariyeen gudaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa inay la wareegeen garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano dhowra oo hoos yimaada degmada Doolow. Dhaqdhaqaaqyo ayaa la tilmaamayaa in durbaba halkaasi ay ka bilaabeen ciidamadan. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la tilmaamayaa in ujeedkoodu aan la xaqiijinayo sababta ay usoo galeen gudaha Soomaaliya, balse ila dhaxalgal ayaa waxa ay tilmaamayaan inay ka amar qaataan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay ishayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka dejisay deegaanka Raskamboni, halkaasi oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisado culus ayaa laga soo warinaya guud ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo iyaguna si awood tooxsi ah kusoo galay gobolka, halka warar kale ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo Itoobiyaan iyaguna lagu arkay gudaha gobolka Hiiraan, xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna ay isku ballaariyeen halka la yiraahdo Feerfeer, islamarkaana ay doonayaan inay gudaha usoo galaan deegaano dhowra oo gobolkaasi ka mid a. Dhaqdhaqaaqyadan ay ciidamada Itoobiyaanka iyo ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Gedo ayaa la tilmaamayaa inay salka ku hayso xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo kale oo dab kusii shidi karta xiisada ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadan waxayna u gogol xaaraysaa in Itoobiya si toos ahi markaasi ay u doonayso inay la wareegto deegaano dhowra, iyadoo markaasi laga saaray howlgalka dhowaan ka bilaabanaya dalka Soomaaliya ee Disembar 31-keeda la filayo inuu dalka ka bilowdo ee markaasi iyada laga reebay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga caraysan tahay. Ila dhaxalgala oo ku sugan gudaha gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qadka telefoonka kula xiriirtay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ku sugan gobolkaasi, islamarkaana ay doonayso inuu dagaal la goro korneelku ciidamada Itoobiyaanka ee sifada sharciga aan ahayn halkaasi kusoo galay, islamarkaana dowladdu waxa ay u ballan qaaday Korneel Barre Hiiraale inay ka dhigayso madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ay ciidamo tirabeelihii markaasi ay u gacangelinayso haddii Itoobiyaanka uu ka reebo gudaha gobolkaasi Gedo, iyo tallaabada markaasi lagula dagaalamayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena markaasi ay ka caawiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayay dadka qaar sheegeen inay tahay tallaabo aan loo baahnayn, islamarkaana ay ku fududaanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow kuwa qaar ay qabaan in ay tallaabadaasi tahay mid la mahdin doono haddii korneelku la isticmaalana ay tahay tallaabo weyn oo markaasi shacabka gobolka Gedo ay isaga dulqaadi karaan ciidamada Itoobiyaanka iyo ee sifada sharciga aan ahayn kusoo galaya gudaha gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadaha ka taagan halkaasi ayaa la tilmaamayaa inay maangal ka dhigi karaan in xiisada ka dhex xaluusan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya in markaasi xargaha uu goosto khilaafkooda, islamarkaana uu gaaro meel halisa oo markaasi suurtagal noqon karta in labada dhinaca ay isfuudsaraan. Lama sooga xiisada gobolka Gedo ka ooganayo halka ay saldhigan doonto.